Maanta waa maalintaan u tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Ha ka daalinuu dabaal degdabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumuu khayra alumam.
Waxaa ammaan iyo mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimiga iyo wanaagga badan ee ka soo qayb gashay xafladda qiimiga badan in u xafladeynayno kitaabka Qur-aanka Kariimka, oo ah wax loo xafladeeyo wixii ugu qiimiga badnaa. Haddii xafladda iyo fadhiga aynu maanta isugu nimi aan wax yar ka yaro taabto, xafladda iyo fadhiga aynu isugu nimi waxaynu u xafladeynaynaa arday markaa soo dhammaysatay Qur-aankii, qeyb ka mida thuluth alqur'aan soo qeybtay, imtixaankii soo martay, aynu maanta tashjiicinaynayo, aynu markaa dhiiri gelinayna. Waxaa ammaan iskale waalidiintii intii aanu juhdiga iyo dadaalka soo wadnay na soo garab taagnaa, si kastaba hanoo soo garab taagnaadaane. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, iyagana waafajiyey inay ubadkooda la soo dadaalaan ilaa ay halkaas soo gaadhaan maanta ay marayaan. Ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala. Ardaydaa maanta qalinjabinaysa, Qur-aankii thuluth ka mida soo dhammaystirtay, iyana waxaan leeyahay aad baad usoo dadaashay, waad fiicnaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fudaydiyo hawsha iyo dadaalka ku jirtaan. Intii idinla soo garab istaagtay, waxaa idin soo tustay, amba macallin amba waalid ahna, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Madrasadeena, Madrasatu Imaamu Dahabi litaxfiid alqur'aani alkariim, ayay ka socotaa ardaydu. Madrasadu waa saddex galaas. Ardayda madrasadda dhigata waa ilaa 130 arday. Macallimiinta ka howlgasha waa saddex macalin. Madrasadda warbixinteeda oo kooban haddaan halkaa kaga baxo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimiga badan, waalidiinta iyo culimada iyo mas-uuliyiinta isugu jirta. Dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Insha Allah intaa wixii ka dambeeya xafladda iska gudagali doonaa. Xafladda waxaa inoo firi doona, hadduu Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, guddoomiyaha degmada, insha Allah. Falyatafadal.
Marka hore waan salaamayaa ardayda yaryar ee quruxda badan leh iyo waalidiinta iyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan aadka u quruxda badan leh. Xafladdu kale waa xaflad aada u qurux badan oo ka qiimo badan xafladaha kale. Inta badan kuley meel Qur-aan lagaga qalin jebinayo iyo meel xaflad kaloo lagaga soo qayb galay laba meeloo isku mida ma aha. Marka waxaan ku salaamaya dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdan salaam kale waxaan mahadnaqayaa waalidiinta ardayda yaryada quruxda badan leh. Waa xaflad ka qiimo badan xafladihii hore ee kasoo qayb geli jirnay. Waa xaflad Qur-aan ubax yaryar oo caruur ay ku qalin jebinayaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana farayaa in ay kasii kordhiyaan intaa iyo in ka badanba. Koley xafladda sida loo soo agaasimay laftirkeeda waa xaflad ka qurux, aada iyo aada u qurux badan oo ku faraxnay weliba run ahaantii. Waa xaflad ay ka muuqato markaa diin in xaf lagu soo barbaariyey. Koley anigu kusii dheeraamaayo, mahadnaqun baan goobta soo fadhiistay inaan idin furo. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Koley waxaan kusoo wareejinayaa xubnaha kale si xafladda sii daadihinayaan ku wareejinaya.
Aad buu mahadsan gudoomiyuhu, jazaahu Allahu khayr jazaa. Waxaa kusoo dhaweynaya, insha Allah, u yeedhaya arday ka mid ah ardayda markaa insha Allah xafladda inoo furi doona, Cabdifataax Yuusuf, ha kusoo dhawaada si ayad Qur-aan inoogu aqriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرا لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo ardayga codka wanaagsan qur-aanka nagu aqriyay. Waxaan kusii soconaynaa ardayda qiimiga badan ee maanta madasha fadhida ee qaar ka mida kolley say nagu soo bandhigaan waxyaabahay madrasada ku dhigan jireen iyo qur-aankii intaa ay kusoo dadaalayeen. Waxaan u yeedhayaa insha Allah inanta la idhaahdo Umal Khayr Cabdallah, soo dhawaato.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في السور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo. Mar labaad waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah arday ka mid ah isna ardayda maanta loo xafladeynaya qalin jabinaysa oo isna ayad qur-aan insha Allah inoo aqri doona, Cabdirasaaq Aadam, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Maasha Allah, maasha Allah baynu leenahay ardayda qiimaha badan ee qalin jabinaysa. Waxaan u yeedhayaa insha Allah arday iyaguna sidoo kale inoo aqriyi doonta anaashid. Ardaydii insha Allah anaashidda aqrinayso oo isgaranayaan soo baxaan insha Allah, soo dhawaadaan.
Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi dahabi baanu nahay, akhlaaqdan dariis lanahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baasidnaa. Hidiyo hidiyo hididiyo hidiyo hidi. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Hidiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Abaal duco iyo ammaan adaa hooyoy mudan, adaa Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aabbow wa ducaynaynaa. Hidiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Maamul iyo macalin ducaanu hibaynayo, allow macalimiintayada, allow dayrkooda dhowr, allow deeqdaada sii, allow dembigooda dhaaf, aamin daa'imow ajiib. Hidiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Bulshooy dahabi waa horyaal, ayaan badan waa hormuud, asluub wacan iyo akhlaaq, aqoontaya loo hufan, intaba iyada intaba iyada iskale. Hidiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi.
Maasha Allah, maasha Allah, aad bay mahadsan yihiin ardaydaas. Waxaan ku soo dhaweynayaa mar labaad isna arday ka mid ah ardayda maanta qalin jabinaysa xafladda loo dhigayo. So isna wuxuu inoo soo diyaariyey halkaa inoogu soo bandhigo. Soo dhawow Maxamed Amiin Ismaaciil.
تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صديق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت. أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا. تنام الدهر ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت. فكم ذا أنت مخضوع وحاتا، متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، وتجلو ما بعينك من غشاها، وتهديك السبيل إذا انضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
Maasha Allah baynu leenahay ardayda iyaguna qiimiga badan. Ardaydii ugu dambeysay waa ardayd iyana ka mid ah ardayda maanta loo xafladaynayo, iyana waxay inoo soo diyaarisay si ay inoogu soo jeediso ayaanu soo dhaweyneynaa Maayida Xasan Jaamac. Soo dhowow.
Adoo i xanaashay hooyo, adoo i xurmeeyey hooyo, adoo i xambaaray hooyo, weliba xub iyo kalgacal xisaab li'i ii jeclaaday, Adaa hooyoy xushmaynta, xilkiyo garashada wanaagga, adaa xilkasnimo bilaabay, weliba aabbana xaqdhowrka xaqiisa adaa gudayay, adaa u xamaali hooyo, xilkii marwo adaan ka leexan, adaan ka ambaysan xoogga, nasab hooyaday xariiray, xayaatada aad ku nooshahay, xishmada abidkaa ku joogo. Haddaad hooyoy xirooto qabriga hoosiya xabaasha, xuladka naartiyo cadaabta, xujada imtixaanka Eebbe, Ilaah kaa xoreeyo lulkooda, xareed kugu soo jannadu xabiibku halkaaga noqoy.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u mahadsanta ardaydaasi. Insha Allah waxaynu kusoo dhaweyn doonaa sidoo kale aynu kelmadda siin doonaa gudoomiyaha arrimaha islaamka, Sheekh Yaasiin, isna suu kelmadiisa inoo idhaahdo. Falyatafadal sheekh.
Dadweynaha iskugu yimid goobtan ama hoolkan iskugu yimid, way ka mid yihiin mas-uuliyiinta degmada, hooyooyinka, waalidiinta, caruurta ka soo qeyb gashay, dhallinyarada, dhammaan waan idin wada salaamayaa. Mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan xafladuhu way kala qiimo badan yihiin oo way kala dooran yihiin. Xafladdan maanta aynu iskugu nimid waa xaflad lagu weyneynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimkaa ee Qur-aanka kariimkaa. Waa xaflad runtii aada u qaaliya, waa fadhi aada u qaaliya. Intaa aynu fadhino, aynu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa aynu dhegeysanayno, aynu kitaabka Qur-aanka aynu weyneyneyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa dembi dhaaf iyo makfiro ayaynu ka helaynaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis waxa uu ku lahaa: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur-aanka ah dad ayuu maaragtay kor ugu qaadayaa oo darajo uu ku gaadhsiinayaa ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ayuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa dadkii ku dhaqmay, waa dadkii maaragtay distoor ka dhigtay, waa dadkii xifdiyey, waa dadkii distoorka uu u ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka uu ku darajeynayaa oo kor ugu qaadaya. Wayadacu bihi aakhariin ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala allay nagama dhigee, hoos baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhigayaa oo maaragtay Qur-aanka gudihiisa ayaa dhexdiisa lagu duleynaya. Waa kuwii aan ku camalfali jirin, waa kuwii aan ku dhaqmi jirin, waa kuwii aan akhriyi jirin, waa kuwii kitaabka Qur-aanka ihaaneyn jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos buu ugu dhigayaa. Xadiisku rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay maalinta yowm alqiyaame in qofkii maaragtay qaariga ahaa ee Qur-aanka kariimka ah in maaragtay amaama Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la soo joojinayo. Dabadeed maxaa la leeyahay? Iqra' waratil kamaa kunta taqra'u fi dunya faina manzilatika cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii akhri oo weliba si tartiiba oo tajwiid uu ku jiro u akhri oo aan deg deg lahayn. Waxa weeyaan mansilkaagu iyo derajadaadu halkii Qur-aanku uu kaaga istaago ayaa derajadaaduna ay maaragtay ay ku gaadhsiinaysaa, ayuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ogaa waxaynu ka arkaynaa in Qur-aanka kariimka inuu acla daraja Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay qofkii ku dadaala ee xifdiya ee ku camalfala ee akhlaaqdiisu ay Qur-aanka ay noqoto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat lfirdows alaclaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaadhsiinayo jannat lfirdows alaclaa. Nebiga ayaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waayo xadiis wuxuu ku yuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam: faida sa'altum Allaha fas'alu lfirdows. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad wax weydiisanaysaan, jannat lfirdows alaclaa Ilaahay weydiista. Maxaa yeelay jannadaasi, muxuu yihi rasuulku isagoo tilmaamo ka bixinaya, fainahu acla aljanna, jannooyinka oo dhan bay ugu sarraysaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa awsaduhaa, waana ugu dhaxaysaa buuri. Wa hiya tufajiru anhaaru ljanna, webiyada jannada oo dhanna iyada ayay ka burqanayaan. Wa hiya saqfu carshi araxmaan, Ilaaha raxmaanka carshigiisa ayaana saqaf u abuuray rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Bismillaah. Marka hore waxaan ka salaamayaa culimadiinka soo qabangaabiyey xafladan qiimaha badan, waalidiinta iyo ardaydan qalinjibinta loo sameynayo iyo marti sharaf kale ka soo qayb gashay. Aniga ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii aad bay farxad iigu tahay inaan kasoo qayb galo Xafladan qiimaha badan ee maaragtay ardaydu ay ku qalinjibinayso ama loo weyneynayo kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah, runtii kolley in badan baynu isugu nimid xaflado kala duwan oo kale, laakiin qiimaha ay xafladani leedahay waxa weeyaan wax lagu cabiro ma garan karayno. Waxbarashadu ahmiyadda ay leedahay haddii aan u gudagalo, kulley Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay oo yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa aan waxba baran? Waxbarashada diinigiina way kasii qiimo badan tahay. Iyadoo waxbarashado dhami ay muhiim tahay, haddana waxbarashada diinigii way kasii qiimo badan tahay, waayo waxay dhisaysaa ilmaha akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, wanaagiisii oo dhan bay sameynaysaa. Runtii waynu ka warhaynaayo iskuullada waxaad arkaysaa arday macalinkiisii foodaya ama aan waalidkiisii ixtiraameyn. Guud ahaan burbur badan baa jira oo waxaad moodaa dhaqankii bulshada iyo qiyamkeena inuu hoos u dhacay. Waxaana arrintaa keenaya markii aynu ka leexanay ama aynu maaragtay ku dadaali weynay inaynu dhisno akhlaaqdii iyo diintii ubadkeena. Runtii aad baan ugu faraxsanahay ardaydan qiimaha badan ee maanta qalinjabinaysa. Dadaalkana iskama iman ee keliya wuxuu ka mid isku xidhnaanshaha waalidiinta iyo macallimiinta dadaalka samaysay. Runtii waa inaynu maaragtay dhisno waxa weeyaan qiyamkeenna, diinteenna. Waa inaynu ardayda maaragtay kusoo abaabulno goobaha waxbarashada ka hor intaynaan xitaa iskuullada maadiga a geynin. Waxa weeyaan marka hore waa inaynu ku barbaarino waxa weeyaan waxbarashada diiniga ah, waayo waxay dhisaysaa dhaqankii iyo akhlaaqdii ilmaha ay dhisaysaa. Waxaa fiican markuu ilmuhu maaragtay dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxa weeyaan uu soo dhammaysto inuu kabacdi goobaha kale ee maadigana usoo gudbo. Runtii waxa weeyaan culimaa udiinka xafladda qiimaha badan soo qabanqaabiya aad bay u mahadsan yihiin. Annagu kolley ka xafiis waxbarasho ahaan hadda kadib waanu isku xidhnaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley isku xidhkay intii hore muu badnayn, laakiin iminka haddii Ilaahay ka dhigo waanu isku xidhnaan doonaa. Wixii maaragtay karaankeena ee maaragtay kolba aanu isaga baahanna haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan waan insha Allah waanu oofin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Waa kuu mahadsan yahay madaxa xafiiska waxbarashadu. Insha Allah waxaan isna kelmadda siin doonaa, kusoo dhaweyn doonaa hogaanka nabadgelyada degmada, ahna waalidiinta ardaydoodu maanta ay ka mid tahay ardayda madrasada wax ka barata, insha Allah. Cali Xaaji, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa waalidiinta halkan kasoo qayb gashay, macallimiinta, culimaadudiinta iyo mas-uuliyiintaba. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, xafladdana maanta kasoo qayb galay waa xaflad aada u qaali ah. Runtii anugu xafladii horeen kasoo qayb geliyay horta maanta way inooga duwan tahay. Waa xaflad aada u qiimo badan, waa xaflad aada looga soo shaqeeyey. Waxaan u ducaynaa insha Allahu dhammaan ubadka kuwan iyo kuwa maaragtay naga maqanay meelaha kala dhigtaba, Ilaahay inooga dhigo xaafid Qur'aan inooga dhigo, Ilaahay kuwa barakeeya inooga dhigo. Waan ducaynaa insha Allah haddii la idhahdo. Kuwan maanta qalin jebinayana iyagana waxaan leenahay Ilaahay maaragtay kor ha usii qaado oo iyagana intaa ay barteen iyo in kaleba Ilahay kusii daro. Runtii mas-uuliyiintii igu horreysay iyo culimadii baa aada uga hadashay qodobadii muhiimka ahaa. Kolley waxaan leeyahay ka degma ahaan dadaalkan hala sii wado diiniga ah. Maaragtay Xarshin markii hore wax waa la dhigay, waa la daadaya, laakiin sida imika inoogu socotaa si qurux badan weeye. Markaa dadaalka in la sii kordhiyo, tartamada in la sii kordhiyo. Saa u sheegay Sheekh Yaasiin, may jirin degmadeena weli cid hagaagsan waan garanay oo ka tagtay oo tartamada caalamiga ah dhinac kastaba ha noqotee ka qayb gashay may jirin, alxamdulilahi. Laakiin maanta dee waynu ku dhiiran karnaa kol haddii maaragtay sulusul Qur'aan maaragtay ama rubuc in ka mida ay maanta Qur-aankii ay carruur inooga qalinjibtay ay jirto xaafid Qur'aan ah oo imtixaankoodii ku guuleysatay, dee waynu geyn karnaa goobaha maaragtay tartamada ay ka jiraan. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadaalkaas lasii kordhiyo. Madrasadda iyo maaragtay sheekha, macallimiinta iyo mas-uulkeedana iyagana maaragtay si gaaran ugu mahadnaqaynaa. Runtii xaflad fiican ayuu soo qabanqaabiyey. Inteena kale wax baratana insha Allah iyo madrasadeena kalena saa iyo si lamid baan ka filaynaa insha Allah. Guud ahaan waxaan leeyahay dadaalka diintu waa muhiim, waayo bini aadamku waxa uu ka dhismaa keliya horta waa diinta weeye. Waxaa kaloo dhami waa kaabe ama shay wax lagu kaabo weeye, laakiin akhlaaqda iyo diinta haddii ubadka laga dhiso, dadkaasi horumar buu gaadhayaa, Ilaahay baaba de raalli ka noqonayaba. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhammaan sidii loo soo qabanqaabiye xafladdan. Dadaalka galay iyo juhdiga galay markaad eegto, waxa weeyaan waa wax raasimaal iyo qiimo aad ku tilmaami karayso. Marka way mahadsan yihiin. Taasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay hogaanku. Waxaan isna kusoo dhaweyn doonaa insha Allah Waxay noo joogtaa culimo marti iyo kuwii magaaladeena iyo dhammaan. Waxaan markaa aada u salaamayaa oo maxay ahayd u mahad celinaya culimada sida qiimiga badan ee quruxda badan xafladda uga soo qayb gashay. Waxaa kusoo dhaweynayaa maamulaha maxadka Imaam Shaafici, Mucalim Jamaal, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baan subxaana watacaala u mahadnaqaya inagu jamciyey meesha maanta inaynu isugu nimaadno uun kitaab Ilaahay weynintiisa, waana wax lagu farxo, Ilaahayna subxana watacaala lagu mahadiyo. Ujeeddada inuu nimid inay tahay uun kitaabka Ilaahay weynayntiisa iyo qiimeyntiisaba. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka xafladdan isugu yimid, qof walba teetalkiisa iyo halku fadhiyo, mas-uuliyiin, madax, maamul, culimo, macallimiin, waalidiin, arday, dhammaantood Ilaahay subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Intaa kadib hadal badan odhan maayo, waqtigu iska kooban yahay. Dadka hadlayaana kolley martiduna way badan tahay, iyadoo laga raali noqon doono kolley kitaabka aynuu nimid iyo weyneyntiisa iyo wixii fadli ku saabsan Sheekh Yaasiin baa inoo dhameeyey, khayr laasiyo. Fariintaanan waa kan uga faaidaysanaya waxa weeye, maanta xaflad baynu joognaa, arday yarar baynu xaflad u qabanaynaa, dhiirigelin oo qur-aankii meel fiican ka maray, xifdi iyo dadaal iyo ay ka muuqato himad sare. Taasina waxaynu odhan karnaa oo waxay ku timid waa juhdi iyo dadaal fara badan oo layska kaashado, laysla sido, dhan waalid, dhan macalin iyo dhan arday. Waxbarashadu intaasunbay ka dhisantaa: dadaal arday, dadaal waalid, dadaal macalin. Saddexdaa hadduu mid ilaangadheeyo, waa xaqiiqa inaanay waxba soo baxay. Ubadkaana waxaa la odhan karaa waa muraayad laga daawan karo waalidka xaqiiqadiisa, oo ilmuhu uu khashifayaa, waalidku kashifaa ilmuhu, waalidku siduu waxbarashada ku yahay, ilmaha siduu ku dhiiriyo, siduu u soo saaro. Intaa soo baxday oo maanta waa tacab waalidka guntiisa ka timid, asaaskiisa uun. Inta kale marka laga yimaado, xoogga u badanna isagaa leh. Marka waalidiintu waxay noqon karaan kuwo ilmaha waxbarashadiisa la dagaalama ama kuwo horumariya. Adigoon doonayn ilmaha waxbarashadiisa inaad la dagaalanto ayaa dhici karta si dadban inaad ula dagaalanto, laakiin aad isdareensanayn uu meeshii ka maqan yahay dadaalkii, weynayntii, himadii. Tusaale yaroo kooban, waalidiinta in badan oo ka midi waxaa laga yaabaa inay ardayga waxbarashada necbaysiiyaanba. Sidee u necbaysiinayaan? Wax fudud oo sahlan bay ka dhigayaan. Waxaa laga yaabaa inuu idhahdo maanta iska joog, waad xanuunsanaysa. Waxaa laga yaabaa inuu dhahdo berri maanta ha tegina, hawl qabo. Maalinba meel u diro. Waxaa dhici karaysa isagoo ardaygii dhibaata ay ku timid oo cudurdaar leh inuu waalidkii aanu macallimkii uga fasax qaadin ilaa maalinta uu xanuunka ka soo noqdo mooyaane. Fasax buu tegayaa, wuu iska tegayaa, waxba loo sheegi maayo macallinkii. Maalintuu waalidkii soo noqdo laga yaabaa inuu idhaahdo ardaygayga wuu xanuunsanayay. Dan buu yeelanaya ardaygii, wuxuu ka odhanaya waxbaa tegin, hawshiisa qabo, macallinkan anaa taleefonka la hadli doone. Waa weyneyn la'aan iyo tacdiimin la'aan kitaabka Ilahay aanad weyneyni. Taasuu cuqubo Ilaahay kaaga dhigay ilmahaagiina inuu iska noqdo mid labaclabacon wax badan ka soo faa'iido badan ka soo bixin. Marka waxa weeye waalidka inay weyneeyaan kitaabka Ilaahay, meelaha qur-aanka lagu dhigay in la weyneeyo. Haddii ilmahaad aragto inuu qur-aankii jarayo ama uu jiifo, madaxa inaad qabsato: ma maantaad habsaantay? Ma maantaad gurigii jiiftaa? Ma maantay taasi timid? Ilmihii yaraa maskaxdiisii waxa gelaysa qur-aankan wax la jari kara inaanu ahayn, wax la dhayalsan kara aanu ahayn, inuu hadhow kabalayo ku carraa laga yaabaa. Qad yunshiu naashiu alfatyaani mina calaa maa cawadaahu abawaahu bay dhahay. Ilmuhuna wuxuu ku raboobaa uun hadba qiyaasta waalidka uu ka qaata iyo waxa uu ka soo fulo uun. Haddaad laakiin lugta ku riixo, tiraa kitaabkaana qaado iska tagana, macallinkii ka daba hadli doonee, weynee. Hadduu jaro ka daba taga adigiyo ka hore macalinka ka hor ka fasax qaado, kadib ha ka fasax qaadan. Taasi waxay dareensiinaysaa ilmahay waxgelinaysaa kitaabkan inuu weyn yahay, wax la jari karo, laga habsaami karaan ahayn, dadaal badan oo ka soo bixi doona insha Allahu tacaala. Waalidku markaa meesha waxbarashadu ka timaada waa iyaga. Xoog badan ha geliyaan, dadaal badan ha geliyaan, su-aalaha macalinka ha ku badiyaan. Goormuu yimid laga xishoon maayo, macalinku wuu kugu farxayaa. 12 jeer haddaad soo garaacdo, waxaa igaga farxti badan adigoon ii imanba. Ilmahaygii ka waran, maxaa u kordhay, halkuu maraya, bishii hore waxba umay kordhin, maxay ku dhacday macallinow? Jawaab baan ku siin markaa, ama anaa qaldan ama isagaa qaldan, kii qaldan meeshaa ka soo baxo. Laakiin haddaynu iska geyno un ubadkii, waa dulmi. Kitaabka waynu dulminay, Ilaaha waynu dulminay, macalinka waynu dulminay, inagu waynu isdulminay. Khasaara meesha yimid, waqti dayaac baa yimid, adduun baa baxay. Hal la xisaabtamo. Waalidku ubadka ugu qiimo badan, wax ka wanaagsan ilmaha ma jiro. Ha la isla xisaabtamo, macalinka su-aala ha la weydiiyo, waayo ay ku dhacday sidan ha idhahdo macalinku, muxuu ardaygu u kori waayey? Meesha waxaa jiraa iman ardaygii dadaal aan hayn baa iman, kii waxa weeye dee dib jirkaabaa soo bixi. Markaa way iman doontaa arrintaas. Taasi waxa weeye waalidka fariin aan u farayo. Fariinta labaad ee kale waxa weeye, kolley waa farxad bay noo tahay maanta ubadka qur-aanka xifdiyey iyo dad fara badan oo kale maanta inay noo joogaan. Sheekh Yaasiin, Allah xifdiya, dee wuxuu tilmaamay Marar fara badan in laga waayey magaalada dad qur-aan ka xifdisan tartamo badan. Waxaan leeyahay galabta aynu joogno waxaanu haynaa qof 30 kabadha hal marka akhriyi karoo tartan caawa diyaar ah wuu jooga. Waa guul. Kuwo 30-ka ku tartamaynu haynaa, kuwo 20 ku tartamaynu haynaa, kuwo 10-ka ku tartamaynu haynaa isla caawa. Ardaydaa maanta waxay imtixaan ka qaaday macallimiinta u dhigtay maaha, xaqiiqatan kamay qaadin macallimiinta u dhigtay. Hargeysaa looga dalbay culimo waaweyn oo macaahid waaweyn maamulayaalkaa. Waxaa la yidhi annagu u dhignaya naga eega oo imtixaama kuwaas halkay marayaan. Shahaadooyinkooda 100 baa ku wada qoran iyo 98. Ka ugu hooseeya waa 98, dhibic buu dhimay, hal buu gaf. Waa dadaal galay iyo tacab fara badan oo galay. Waa sharaf bay maanta inoo tahay in dad xifaadul qur'aana magaaladeennii laga helo, oo weliba aynu odhan karno waa jaranjaradii koowaade. Arrin ma dhowa, bi'ooyin fara badan baa inoo hadhay, culum badan baa inoo hadhay, tarbiyooyin fara badan baa inoo hadhay. Jiil baa iman doono 20 sano kadib halkaa la isugu iman doono aqoon xambaarsan diin iyo maadiiba insha Allahu tacaala. Asaas bay u tahay qur-aanku, ilmuhu maskaxdu u furfuraya, awood iyo quwad buu gelinaya, Ilaahay subxana wa tacaala ku barakayn doono. Waxa inoo dhalan doono jiil hadhow aqoon xambaarsan oo ina hago ina maamula. Ubadkana inaynu tarbiyadda hore diintaa kusoo dadaalno si qulubtooda usoo qoydo, iimaankooda usoo kobco. Waxbarashada maadigaa markuu gudbo, ilmihii oo maskaxdiisu saafi tahay, xaraan iyo xalaal iyo tarbiya iyo xuquuq iyo aadaab oo dhan farabartay, maadigiina inuu gudbo, kadibna halkaa uu ka jaan qaado waxbarashadiisa. Taasina insha Allahu tacaala way iman doontaa. Bahda waxbarashada oo guddoomiyuhuna la fadhiyo, iyagana aad baan u bogaadinayaa sida qiimaha badan iyo dhiirigelinta badan. Isku xidhnaanshaanu doonaynaa haddaan bahdii waxbarashada diiniga aan nahay inaanu isku xidhnaano, waxbarashadii iska kaashano dhan diini iyo maadiba, tawjiihaadkii iyo waanooyinkii iyo muxaadaraadkaan iska kaashano ardayda, maadaama ardayda waxbarashada diiniga yihiin kuwa iskuulkala jooga, in iyagana halkaa aynu wax badan insha Allahu tacala iska kaashan doono. Ugu dambeyn waxaan leeyahay intaa aynu kasii soconno, dagaalka aynu sii wadno. Waxaan kusoo guraanadaya ardayda iyaguna qur-aanka bartay inay sii dadaalaan, xifdiga sii farabadiyaan, qur-aanka aada waqti u geliyaan. Ereyga u dambeeyaan kusoo koobaya waxa weeye, qur-aanku waqti buu u baahan yahay fara badan. Waxa keliya xifdigiisa sababi karaa waa waqti hadduu helo. Hadduu waqti helo, qur-aankaasi wuu meeshiisii maraya. Hadduu waayana oo in yarun marba la siiyo lasaga carro la laabo, waqti qur-aankaasi soo bixi maayo, qur-aan faa'iidana noqon maayo insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa intaa in ka fara badan inaynu sii wadi doono dadaalkaa, ardaydaasna sii fiicnaan doonaan. Waanu mahadnaqayaa dhammaan waalidiintii ku tacbay, macallimiintii ku dadaalay, dadaalkaa badan soo muujiyey. Ilaahayna subxana wa tacaala ha xifdiya iyaga iyo macallimiinta kaleba dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Macalinku aad buu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Insha Allah waxaa kusoo dhaweyn doonaa isna macalin marti inoo ah, maamulaha madrasada ee la idhaahdo Nasrudiin fi madiinati Qurac Ramale, insha Allah Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Aadan, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo ardayda, waalidiinta halkan ku kulmay xafladdan lagu dhiirigelinayo Qur-aanka Kariimka ah. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa walaalkeen Aadan oo dadaal iyo juhdi geliyey, kana mid noqday taageerayaasha iyo horumariyayaasha diinta Islaamka iyo kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa yar haddaan dhameeyo, waxaan samayn doonaa waktigoo dee sii socdo darteed laba qodob oo keliya. Horta mid sheekhaa dhameeyo, Sheekh Jamaal baa dhameeyo, dee wixiiba isagaa wada fuuqsaday, laakiin dhowr xabo balaan kiya dabageeyo. Baaraka Allahu fiikum. Qur-aanka Kariimkaa waxa weeyaan waa waxaynu ku badbaadayna weyn. Waxa kaloo aynu maanta ku badbaadaynaa ma jiro. Bal eega oo bal midhu iga eega, weliba xaggan waxaan sheegayaa dhalinyarta iga eega, waalidow intaa i eega. Waxa weeyaan ardaydan madaarisadaha ku jirta qur-aanka inoo dhiganaysa iyo ardayda aan qur-aanka inoo dhiganayn ama madrasadaha ka baxay isku dhaqan maaha. Maanta ardayda madrasadaha marka la eego mid dhan xiiran kuma jiro, dhanxiir buu nagu noqday, laguma arka madaarista. Laakiin marka uu madarasadihii ka baxo ayaa waxaa laga yaabaa hadduu bil ka maqnaado, waxaad arkaysaa ninkii quruxda badnaayo, khamiiska xidhnaaye wanaagsanaayo dhanka xiiray kow.
Dhanxiirkana waxaa ku xigay isagoo daaqay oo qaadkii cunay. Qaadka iyo daaqa iyo buuriga iyo sigaarka iyo waxaan oo dhan waxaa lagaga badbaadaa oo ardaygu weligii aanu cunaynin, waxa weeye waa diinta Ilaahay dee.
Insha Allah kolley waxaan iska maraynaa gabagabo iyo halkii ugu dambeysay. Markaa waxaynu kelmadda siin doonaa insha Allah qof dumar oo ka mida waalidiinta. Insha Allah Ifraax, ha soo dhawaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa martida sharafta leh, culimada, ardayda qalinjabinaysa. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa Allah idin barakeeyo. Horta maanta meelin aynu ka wanaagsannahay ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha weyne waaxidka ah ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Maanta maalin waqtiyo aynu ka hooseynay baa jirtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa wax kun jeer Ilaahay loogu mahadnaqo, kumanaan jeer Ilaahay loogu mahadnaqo, insha Allah bilaahi kariim. Waqtiyada qaarkood waxayna soo martay ardayda meel allaale meel lala tago ayna wallaahi bilaahi jirin. Maantana waxaan aaminsanahay Macal Jamaal iyo Macal Aadan inay furaha xarshimeydana yihiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, insha Allah bilaahi kariim. Waxaa jirtay waqtiyada qaarkood oon isla jirna tala xageeduha jirtaan, xageed u kacdaan. Marka anigu anigoo horta shaksi oo ile talo xageed u kacda oo meel alla meel u kacdo garalaade ayuu horta Ilaahay Macalaadan goor khayr qabto horta gacanta iga soo geliya oo magaalada oo madrasadeeda u furay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallaahi saacaddan walba waan u duceeyaa Macalaadan inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Macalaadan aad iyo aad baan ugu duceeyaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ardaygu soo saaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arday maanta xufaada oo Qur-aanka xifdisan oo maxay tahay inta madaarisada inta caasimadaha looga yimid oo Hargeysa looga yimid ee laga qaaday oo ay kaalmaha ay ku kala galeen, oo ina welibana kow iyo laba iyo saddex iyo in la odhan karaa toona ayna kaalmaha kulmaad gelin ay ka badan tahay. Waa shayada Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Imika inankayga ayara maanta qalinjabinaya, maalin maalmaha ka mid ah waxaan halhays baan uga dhigi jiray markaan ku dhaho "Hooyo dadaala, dadaala, dadaala." Markaan ku dhahdo, maalin maalmaha ka mid ah waxay igu yidhi, "Hooyo kaale salaada kuu xidhe." Waa wax de Ilaahay loogu mahadnaqo, ilmihii yaraa ee lagu soo dadaalayo inuu dhahdo "Kaale maanta salaada kuu xidhe." Waa shayada Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hooyadu waxa weeyaan furaha nolosha. Marka awlaadda maanta soo baxday ee malcaamadaha kala duwan ka soo baxday ee madrasada ka soo baxday, hooyin baa kusoo dadaashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hooya halkaas soo gaadhsiisay. Hooyo waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Hooyooyinku iyadaa dadaalaysa, iyadaa dhan walba oo cararaysa, iyadaa ilmaheedii tiirinaysa, iyadaa macalinka ka warhaysa. Cidda madaarisadaha taagan waa hooyo uun, cid kale ma taagna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay ina markaa ardayga laga warhayo, hooyadu ka warhayso, oo weliba hooyadu ka warhayso, ay hooyadu ogaato, ay hooyadu dhiiro geliso, ay hooyadu ku tiraahdo "Maanta macallin ilmahaygii ka waran?" Hooyadaa looga baahan yahay. Ilmaha dariiqa maraya aabba laguma soo tusaale qaato, hooyin baa lagu soo tusaale qaataa. Markaa hooyooyinku waxa weeyaan furaha nolosha, wax kale ma jiraan oon hooyo ahayn. Markaa hooyo waxaan Ilaahay uga baraya horta in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, isagaa weyne waaxidee. Waxaa jirta dee ciddaa la dadaalaysa ee soo tabcaysa waxa weeyaan in hooyo. Marka insha Allah Ilahay idinkiisa waan u ducaynayaa. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Ardaydaana waan usoo ducaynayaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay insha Allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa wixii ka dambeeya insha Allah waxaynu tasjiicin doonaa oynu abaal marin doonaa dhammaan ardaydii ka soo qalin jebisay ee soo dhammaystirtay ee maanta xafladda loo qabanayey ee soo khatimtay thuluth alqur'aan insha Allah, soona xifdiyey bidahri alqayb. Marka insha Allah waxaan soo dhowaada si aynu u guddoonsiino shahaadooyinkooga.